Ciidamadii huwanta oo qaylo, ma garanaysa, shacabkii halkii layskugu soo ururiyey Laascaano oo qaylo afka gacanta iska geliyey markii laba kulkulul maanta ciidamada qaranku ay taabsiiyeen. Waxa weeye, waxaan idiin wadaa qodobkayga koowaad. Waxa weeye, qodobkayga koowaad waxaan ku dul istaagi doonaa nin basaasa oy huwantu soo dirsadeen, oy ku yidhaahdeen: "Soo basaas ciidamada qaranka, jihooyinkay kala degan yihiin iyo guutooyinka say u kala degan yihiin iska dhexgal." Marka dambena nin dhagoolaa iska dhigo, dhagoole kusoo matalo, soo baxso ayaa dhab la siiyey. Qodobkeenna koowaad kaasaan ku dul istaagaya iyo ciidamada gacanta ku dhigay ayaan qodobkaa waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye magaaladii Laascaano oo ciidamadii huwanti iyo dadkii shacabkii huwanta intii Somaliland nacbayd oo baryahanba ku soo badanayay ayaa markii ciidamada qaranka iyo kuwii huwantoo guumays fadhiyey ay fooda istareen, laba kulula taabsiiyey, ay sidoodii xaarka isku shubeenaysaa usii yaaceen, ayay qaylo qaylo afka bacayay, hoogayay, tolaayay. Qodobkiina labaadna kaa weeyey. Muuqaalkan qabo haddaad reer Somaliland tahay, sii share garee, like-tana ku taageer si uu u gaadho cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland hadalkeennan, ma garanaysaa, iyo xaqiiqada dhabta ay ciidamada qaranku sameeyeen waa ay necab yihiin, laakiin waxay jecel yihiin beenta ay isku madadaalinayaan ayay jecel yihiin. Waxa weeye, marka hore waxay tusayaa nin odaya oo ay soo dirsadeen oo dhagoole toosa iska dhigaya. War huwantu way naga cilmi badan tahay, maalinba kaarta gaara. Maalintii hore waxay la yimaadeen rag, waxaa la sheegay xitaa inay u soo direen rag orgac iska dhigaya oo sixir la soo mariyey, oo markuu saa orgacan lumaya keligii socda muxuu ahaa lama garanayaba, meela la meeru malay. Ilan waxa weeye waa ciidanka qaranka ayuu sahaminayaa, xerooyinkiisa iyo jahooyinkay oo ka degan yihiin ayuu sahaminayaa. Bal waayahay, waxaan idin tusayaa oon idinla wadaagayaa muuqaal nin waalan buu iska dhigay, saasuu leeyahay, dhaguu iska taagtaagaya, saasuu leeyahay. Waa kani muuqaalka ileega, idinkuna fikirkiina ka dhiibta. Waa kan ileega.
Gacana maana baad ku jirtaa, wax ciidan waxba ku yeelaysaa ma jirto. Caadi iska dhig, caadi u hadal. Ilaahay nin buu kaa dhigay, raganimadaada ku hadal. Wax ciidan ku dili kartaa ma jirto, wax ciidan waxba kugu samaynaysaana ma jirto. Adeer gacani, waxaad u hadashaa sida caadiga ee mas'uulka. Waa nin maxbuusa aanu ka soo qabannay deegaanka Meegaagle sukadiisa Hadhla'da. Haddaba ku reeya Hadhla'da aan ugu nimi ka helay. Ciidanka beesha Solomadow ayaa gacanta ku soo dhigay. Hadeertana waxaanu geynaynaa saldhiggii Qurlugud oo aanu ku soo xidhi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii garanaya oo halkaa ku ogaada, wabilaahi tawfiiq. Waa la garanayaa, dhagool buu ku matelayaa, waa dhoohane soo khaldamay. Ama dhagool ku matel ama isyeelyeel ku matelo. Adeer gacaliye, waxaad ka baxsan maysid haddaba ku reeyahay waxaad isku dayeyso. Basaas bu la soo diray buu ahaa deegaanka Meegaagle iyo haddaba ku reeyahay wuxuu ka yimi Gocon Dhaale. Wuxuu ku matelayaa haddeerto inuu dhegala yahay oo dhagool buu ku matelayaa. Ma dhegalaa, waxna ma qabo, mana diifaysno, dhibaatana ma qabo. Waa qofka caadiga ah miirka qabo.
Waxa weeye, haddaba muuqaalkaa waad aragteen. Huwantii kolba waxay iska soo jaraysaa kaarta gaara oo ciidamada qaranka laga guulaysanayo, basaasiin orgaca, basaasiin dhagala. Waar huwanay, ummad hagaagsani miyaydaan idinku jirin? Daarood barya weynow, Daarood barya jilicow, adeer dad hagaagsan noo soo dira, basaasiin saxa oo ma garanaysa ayay kuwii saxda, kuwii qaran u howlgeli jiray soo dirsada. Annaga kolba ina yaroo isdhaga tiraad ku tidhaahdeen oo waddadana socday dha'aad ku tidhahdeen bad annaga kolba noo soo diraysiin. Waxa weeye qodobkaasi waa qodob. Waxa weeye waa howlgalladii ay ciidanku maanta qaranku qabsadeen. Waxa weeye sidoo kale dee kamaradimihii socone maanta intay ma garanaysaa meelaha 10-kii ay soo weerareen ayaa naaraha maanta laga kobiyey. Waxa weeye iyagunbaa ina soo weeraray. Qodobna Somaliland baan u diri doonaa, qodobkaas wuu ii dambay doonaa, waana soo noqon doonaa. Qodobna Somaliland iyo maamulkeeda iyo intii 8-dii biloodeen Gooja Cadde fadhiday iyo qodobkan maanta ayaan wax ka odhan doonaa. Waxa weeye muuqaalka kalena tusayaa iyagoo ooyaya oo Laascaanoo tallaayey ba'ayay. Ciidamadii kuwii afka xidhnaa ayay soo direen ee carruurta yar magaalada Laascaano ku dhex tooganayay ayay soo direen. Bal waa kuwane iyagoo ooyaya: "Alla, ciidamadii Somaliland baana soo galay, iminkaa guumaysiga adhi caddeeyaba ay soo dhaafayaan." Balas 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 balas. Waar marka hore dhiiranidaa, marka dambana orod weynidaayoo fadal weynidaa, harti baryo weyne. Bal waa kana muuqaalkaanay la daawo.
Hadda ciidamada magaalada laga daldalaya, magaalada aad bay isugu qasan tahay. Ciidamadii Somaliland iyo SSC waa islaynaya. Hadda ciidamadii magaalada laga.
Haddaba waxa weeye muuqaalkaana halkaa aynu kaga nimaadno. Waxa weeye waa qoladii huwantii oo Laascaano dhexdeeda ka barooranaysa. Waxay leeyihiin waa kuwa ciidamada Somaliland, inta ciidamadeennii lasoo jabiyo ee Adhi Caddeeye lasoo dhaafo ay guumays qabsadaan ayay Laascaanood ciidamada qaranka ay noogu soo daadan, ee qof walba gurigaaga hoosta ka xidho, xarumihii aynu furanna xidha. Huwantu cabsida ay ciidanka qaranka ka qabto, wallaahi bilaahina Ilaahay ka qabin, sababta oo ah maalintii nin meyda ayaa madaxa iyo dhegtaba iyo qacantaba laga jarayay. Hadday Ilaahay ka cabsanayaan sidaa umay dhaqmeen ee laakiin Ilaahay marka layska dhigay iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, runtaa fiican waxay ka baqanayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddiidinoo Cabdixakiin oo hay odhan hadhow waa dambaabtay. Sababtu waxa weeye inagoo islaama, inagoo islaamnimo tirsanana 100% in qof meyda, qofka adeer dhaawaca ah ama maxbuuska ah ayaa birmageydaa, bal qof meyda oo Ilaahay naftiisii ka qaaday ragga gowracayay, how islaamnimo taas miyay jirtaa? Waxa weeye ciidanka qarankuna runtaa fiicana Ilaahay bay idinka awood badan yihiin. Saa umaydaan dhaqateen Hartiyow haddii aad ilaa Alla ka cabsi iyo wanaag garanaysiin. Inan kan yar ee gaashaandhigga haystana waxaan leeyahay, warniyahow, 8 bilood ayaynu lahayn ciidanka qaranka waa la soo weeraray, ciidanka qaranka ma garanaysaayey wuu iska difaacay, howlgal aad u fiican buu fuliyey markii la soo weeraray. Innagu haddaynu reer Somaliland nahay ama ciidankeenna qaranku, runtaa fiicane, waar ma difaacidun bay ku jirin iyagu? Miyayna waxba weerarinba? Baltaa nooga soo jawaaba. Wallaahi bilaahi muuqa haddii maalin damba aan maqlo, haddii aan maalin damba maqlo ciidanka qarankaa lasoo weeraray oo weerar celis sameeyey, waa foolxumo weyn. Maalin damba Somaliland xaqiiqadaynu halka ku tabi doonaa, runtaynu isugu iman doonaa. Maalin kasta ciidanka qarankaa lasoo weeraray, 8 bilood baad dhulkiina ma garanaysaa. Waxaan leeyahay inan kaayaree gaashaandhigga haysta, waxaan leeyahay warniyahow, iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani, waxaan leeyahay 8 biloodaynu Gooja Cadde raggaa ku hor fadhiinay, sidii adhiga aan u cerinaynay, sidii adhiga aan u edbinay, sidii xoolo ina loo diray kolba aynu xero xoolo loo sameeyey aynu ku celinaynay. Waxa weeye waxayna lahaydeen ciidankeenna Somaliland ayaa la soo weeraray, ciidankeenna Somaliland baa jawaab bixiyey, ciidankeenna Somaliland hal maalin muu weerarinay argagixisadu, iyagaa soo weeraray. Weliba ereyadaad adeegsanayseen waxaa ka mid a argagixisada ayaa soo weerartay. Waxa weeye ciidanka qaranku jawaabuunbay bixiyaan, iyagu waxaa ma weeraraan. Taasaad ilahaydeen. Bal waayahee, maalin kastama waxaynu ku jirnaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lasoo weeraray. Bal reer Somaliland idinkaa idi weydiiye, ma waxbaynu iska dhicinnaa intaynu wax weeranno ayaynu gooba qabsannaa, mise maalin kasta innagayna lasoo weeraraa? Maanta waxaa la yidhi halkii Oog ciidamada laba guuto oo meel fadhiya oo meel fadhiisi ka dhigtay ayaa lasoo weeraray, iyaguna markii dambay baacsadeen baa layidhi. Bal waayahay, waxa muhiimaddu waxa weeyaan ciidanka qaranka waa ku kalsoonahay awooddooda iyo baacsigooda inayna raggaa biyo u kabanayn. Koobiya inta la cabayo sugi maayaan, koobiya inta la cabayana ayay laba ayay foodlaystari karaan, in ka badan xajisa maayaan raggaas. Laakiin maanta inanka gaashaandhiga haystay Nuux Taani maalin kasta waxay saxaafadooda ku soo qoraan, media waxay ku soo qoraan argagixisadu anagu diyaaruma nihin, iyagaana soo weeraray, annaguna jawaab culus baanu bixinay. Reer Somaliland waxaa ka baxaan abti weynu aargoosananayo, wixii halkaa ka dhacay wax ka daran baynu ku samaynaynaa. Waxayna garanaysa dacawo adhi ku samayn inaynu ku samayno ayaa huwanta la rabaa. Balse maanta inay Oog nagu soo weeraraan maxay ka dhigan tahay? In ciidamada huwantu Oog nagu soo weeraraan maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay reer Somalilandow, ciidankii qarankow, waar waa idin raagsanaa, anagu dagaal baanu diyaar u nahay. Taasay ka dhigan tahay. Dee adeer, haddaydaan dee meeshan difaaci karayn, haddaydaan Somalilantan difaaci karayn oo maanta weligeed aan is lahayn Oog bay ka bilaabmi doontaa, Oog baa laydinku soo weerari doonaa, dee dalka dadkan ha qabsadaana iskaga kaalaya. Ama ninkan gaashaadhigga haysta iyo ninkan haysta ciidanka qaranka, dee sida ragga u difaaca oo ciidamada fasaxa. Adeer, sarkaal baa lagaa haya, dhowr sarkaal baa lagaa. Faysal Cabdi Bootaan 30 sanaynu dhisma, nintaasoo sarkaal baanu leenahay. Haddii 25.